Somaliland oo madhaafiic aad u culus ku garaacday magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC oo u jawaabay madhaafiicdaasi Somaliland ay kusoo duqeysay magaalada Laascanood. Xiisad ka taagan jiidaha hore iyo khasaaraha ay geysteen madhaafiicda Somaliland ay kusoo duqeysay magaalada Laascanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Garaadka guud ee deegaanada SSC oo ku dhawaaqay in dagaal toos ay ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan xerada Goojacade iyo deegaanada hoostaga.
Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo, wuxuu yidhi maxonahay baa la yaro waa isoo karay.
Baxyo rabshada wato oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada Jenaraal Sheegow oo sheegay in banaanbuxuu socon doono ilaa iyo inta xorriyadiisa looga soconayo jenaraalka dowladda Soomaaliya ee xidhay. Aad u culus oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kaabiga u saaran deegaanka Jow ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa sheegaya in Somaliland duqeyn aad u tiro badan ay ku garaacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna magaalada Laascanood ayaa sheegaya ilaa iyo 10 hoobiye in Somaliland ay ku garaacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo la sheegaya inay ku dhaceen xaafado ka mid a magaalada. Somaliland ayaa duhurnimadii maanta waxay dhowr joog kaga soo garaacday magaalada Laascanood, iyadoo la sheegayo hoobiyaashaas inay ku habsadeen magaalada Laascanood iyo weliba xaafado ka mid a magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascanood waxa ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo 10 hoobiye Somaliland ay ku garaacday magaalada Laascanood, iyadoo la sheegayo hoobiyaashaasi wax khasaara inaysan geysan. Ciidamada xoogga SSC ayaa u jawaabay madaafiicdaasi Somaliland ay ku duqeysay magaalada Laascanood, iyaga oo duqeyn xooggan u geystay xerada Gooja Cadde. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay u jawaabeen ciidamada Somaliland ay kusoo garaaceen magaalada Laascanood, isagoo shaaca ka qaday inay duqeeyeen xerada Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland fadhiisan ay ku leeyihiin. Xiisad xooggan ayaa hadda ka taagan jiidaha hore, iyadoo la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC in la geeyay jiidaha hore oo Somaliland ay kala soo degtay dekada Berbera ayaa la sheegaya in lasoo gaadhsiiyey magaalada Og iyo taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascanood. Waxaana la sheegayaa Somaliland halkaas inay keentay ciidamo aad u tiro badan. Haddana jiidaha hore waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa deegaanka. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal toos ay ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Sool ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan waxba reeba doonin hadda wixii laga bilaabo, oo dagaal toos oo dhan walbana ay ku qaadi doonaan Somalilandta ku sugan magaalada Laascanood duleedkeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba isdaawan doonin iyaga iyo Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in dagaalku uu socon doono. Waxa uu ugu baaqay shacabka SSC inay diyaar garoobaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu shacabka deegaanada si ugu baaqay in dagaal ay u diyaar garoobaan, isagoo shaaca ka qaaday inay israacin doonaan Somaliland ku sugan xerada Gooja Cadde iyo deegaanada hoostaga.
Dib dambe isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa sida jiif caaqilku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood.
Banaanbaxyo rabshada wata ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay dhigayeen dadka uu kasoo jeedo Jenaraal Sheegow. Banaanbaxa rabshada wata oo kasoo bilowday degmooyinka Dharkeynlaya Wadajir ayaa waxa uu ku fiday inta badan caasimada, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay banaanbaxyo ay dhigayeen dad aad u tiro badan oo kasoo horjeeda in xabsiga la dhiga Jenaraal Sheegow. Ehelada Jenaraal Sheegow ayaa waxay soo mareen wadada dheer ee Makal Mukarama, iyagoo halkaasi taageero ku gubay, waxayna shaaca ka qaadeen inaysan u dulqaadan doonin inuu sii xidhnaado Jenaraal Sheegow. Banaanbaxyaasha ayaa hordhoobtay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo halkaasi rasaas ay u jawaabeen ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaa la sheegayaa dhowr qof inay ku dhaawaceen banaanbaxyadaas, iyadoo la sheegayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka hortagaya banaanbaxyaashaasi in lasoo dhoobay caasimadda. Ciidamo aad u tiro badan ayaa la sheegaya inay gaafureegayaan wadooyinka halbowlaha ee caasimadda, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysana ay sheegeen inay ka hortagayaan banaanbax kasta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada Jenaraal Sheegow ayaa waxa ay wacad ku mareen ilaa iyo inta uu xidhan yahay Jenaraal Sheegow banaanbaxa inay dhigi doonaan habeen iyo maalina ay wadi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigtay Jenaraal Sheegow kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada cadowga Jenaraal Sheegow iyo weliba ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay Jenaraal Sheegow kadib markii dagaal ka dhacay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho lagu awoodroonaaday Jenaraal Sheegow. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kaabiga u saaran yihiin deegaanka Jow ee gobolkaasi Galgaduud. Wararkaanu ka helna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Jow oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb inay kaabiga u saaran yihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya ciidamadanu inay dhowr jah kaga baxeen deegaan hoostaga deegaanka Jow. Miinooyin badan ayay dhulka ka saareen, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in hadda ay kaabiga u saaran yihiin deegaankaasi istaraatiiji ee ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada tiro badan oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa la sheegay inay hareerayeen deegaankaasi, waxaana la sheegayaa koox tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab.
Inay deegaankaasi iskaga carareen kadib markii ay kusoo dhawaadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadaasi oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore waxay shaaca ka qadeen in saacadaha inagu soo aadan ay geli doonaan deegaankaasi istaraatiijiga ee ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegayaa ciidamadu inay qarxiyeen dhowr mino oo kooxda Al-Shabaab ay ku aasan deegaankaasi, waxaana la sheegayaa Al-Shabaabka ku sugnaa gobolkaasi Galgaduud inay isku urureen magaalooyinka Ceelbuur iyo magaalada kale ee Galhareeri, iyadoo ciidamada kaabiga ay u saaran yihiin degmooyinkaasi. Ma tiro badan oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo magaalada kale ee Maxaas ayaa la sheegaya inay hareerayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada tiro badan oo ka baxay gobolkaasi Galgaduud, magaalooyinka Galcad, Masagawaana kale ayaa la sheegaya inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Ceelbuur, iyadoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnayd hadda godoon inay kaga jiraan. Saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan ayaa la sheegaya in lasoo afjari doono Al-Shabaab ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolkaasi Galgaduud oo ciidamadu ay hareereeyeen.
Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo. Wuxuu yidhi xoolahay baa la yaro, waa isoo karay. Dib damba isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa. Sida jiif caaqilku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood. Nin walbooba raggaagi keenso oo doonaa la yidhi. Soo kama qaybka la daba iska raacinta, soo dhismaha ma joojina magaalada ka socda, soo uma diyaar garoobna inaynu cadowga dabada iska raacino insha Allahu tacaala. Magaalada dhismo kaloo ka soconayaa ma jiro, waa la wada deminayaa. Waxaa ka biyogelinta waa la joojinayaa. Markaynu ka soo noqonno xoraynteennu dhismaheenna wadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhismo la dhisaa hadduu waxayna taraya, Laascaanood baynu ka dhisnay. Laascaanoodna maalin walba hoobiya ku soo dhacayo oo lagu duminayaa. Waxba dhismo kaleyna tari maayo intaynu kaa xoraynayno insha Allahu tacaala. Markaynu xoraysanaynu barwaaqo weyn u jiifsanaynaa, hay-aduhu imaanayaan oo horumarku imaanayaa magaalo kastoo carradu daanta insha Allahu tacaala. Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa daba iska raacintii halganka. Waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa dowlad Khaatumo oo ka hirgasho deegaankeenna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ku dhimatay shahiidnimada inuu Ilaahay shahiidnimo siiyo oo ku irsaaqo, inta ku dhaawacanna inuu u boodadhayo meel kastay ka yaallaan adduunka. Inta ka soo qaxday guryahoodii nabadgelyo inuu ugu celiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda inoo dhalatay Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dowlad Khaatumo Allaha barakeeyo, midda dunidoo dhan gaadha Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, intii guryahoodii ka soo kacday guryahooda Allah.